Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaaraha iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaa laga diiwaangelinaya wararka suuqa iyo wargeysada waxay qoran iyo kulamadii dhacay oo kuwa caawa dhici doona ayaanu fiirinaynaa. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad aad baa umahadsan tahay. Haddii aanu fiirino kulamadii dhacayna Premier League, waxaa ka mid ah kulanka u dhexeeya kooxda Manchester City iyo kooxda Tottenham ayaa kusoo dhammaaday 2 gool iyo 0 ay ku badisay kooxda Tottenham. Kooxda Tottenham ayaa kusoo garaacday kooxda Manchester City garoonkooda. Kooxda Tottenham ayaana dhowr kulan kusoo garaacaysa garoonka kooxda Manchester City. Kooxda Manchester City ayaana markii 10aad ay guuldarro kasoo gaaraysaa kooxda Tottenham inta Pep Guardiola uu wato. Sidoo kale kulamadii dhacay waxaa ka mid ah kooxda Brentford ayaa 1 gool iyo 0 kaga badisay kooxda Aston Villa ayay ku garaaceen. Sidoo kale kooxda Bournemouth ayaa 1 gool iyo 0 kaga badisay kooxda Wolves ayay kaga badiyeen. Sidoo kale kooxda Burnley ayaa 2 gool iyo 0 kaga badisay kooxda Sunderland ayay kaga badiyeen. Sidoo kale kooxda Leeds United ayaa xasuuq ba'an loo geystay kadib markii 5 gool iyo 0 ay ku garaacday kooxda Arsenal. Kooxda Arsenal ayaana garoonkooda kusoo garaacday kooxdaasi. Sidoo kale kulamadii laga ciyaaray La Liga haddii aanu fiirino, waxaa ka mid ah kulanka u dhexeeyey kooxda Atletico Madrid iyo kooxda Elche ayaa kusoo dhammaaday barbaro 1-1 ah. Sidoo kale kulanka u dhexeeyey kooxda Barcelona iyo kooxda Levante ayaa kusoo dhammaaday 3 gool iyo 2 ay ku badisay kooxda Barcelona. Haddaba kulamadaas ayaa ka dhacay La Ligana. Sidoo kale haddii aanu fiirino kulamadii ka dhacay Serie A-gana, waxaa ka mid ah kulankii ciyaaraysa kooxda Napoli ayaa 2 gool iyo 0 ayay ku badiyeen. Sidoo kale kooxda AC Milan kulanka ay ciyaareysana 2 gool iyo 1 ayaa looga badiyey. Sidoo kale kooxda AS Romana 1 gool iyo 0 ayay kaga badisay kooxda Bologna ayay kaga badiyeen. Haddaba kulamadaasina waxa ay kuwa Serie A ka dhacay ayay ahaayeen. Sidoo kale haddii aanu fiirino kulankii ka dhacay Sacuudigana ee Super Cupkana haddii aanu fiirino ee u dhexeeyey kooxda Al Nassr iyo kooxda Al Ahli ah, wuxuu kusoo dhammaaday kulankaasi barbaro 2 gool iyo 2 gool ayuu kusoo dhammaaday. Haddaba rigoorayaal koobkaasi waxaa ku qaaday kooxda Al Ahli ayaa ku qaaday. Sidaasna waxaa looga reebay tartanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Ronaldo iyo kooxdiisa Al Nassr ayaa looga ciribtiray. Haddaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa ku guuldaraysanaya koobabkan laga dhigay Sacuudiga gudihiisa. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa 100 gool u xiray kooxda Al Nassr u dhaliyey. Haddaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa afar kooxood oo kala duwan usoo dhalinaya, min 100 gool iyo wixii ka badan ayuu usoo dhilanayaa horyaalada waaweyn. Haddaba kulamadaasi waxa ahaayeen kulamadii ka dhacay horyaalada waaweyn ayay ahaayeen. Sidoo kale kulamada caawa dhici doona ilaa galabta waxaa ka mid a kulanka u dhexeeya kooxda Everton iyo kooxda Brighton ayaa soo geli doona, 10-ka galabnimo ayuu soo geli doonaa. Sidoo kale isla xilligaasi waxaa ciyaari doona kooxda Crystal Palace iyo kooxda Nottingham Forest ayaa ciyaari doona. Sidoo kale kooxda Fulham iyo kooxda Manchester United ayaa soo geli doona, kulankooda 6:30 maqrib ayuu soo geli doonaa. Haddii La Liga aan fiirino kulamada ka dhici doonana, waxaa ka mid a kooxda Villarreal ayaa la ciyaari doonta kooxda Girona ayay la ciyaari doonaan. Sidoo kale kooxda Real Sociedad ayaa la ciyaari doontaa kooxda Espanyol ayay la ciyaari doonaan. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa 10-kii bar habeenimo ayay ciyaari doonaan. Haddaba kulamadaas ayaa ka dhici doona La Ligana. Sidoo kale kulamada ka dhici doona Serie A haddii aanu fiirinana, waxaa ka mid ah kooxda Como iyo kooxda Lazio ayaa ciyaari doona. Sidoo kale waxaa ciyaari doona kooxda Atalanta ayaa iyana ciyaari doonta. Sidoo kale kooxda Juventus ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Parma ayay la ciyaari doontaa. Haddaba kulamadaasi waxay ahaayeen kulamada horyaalada waaweyn ka dhici doona ayay ahaayeen. Sidoo kale wararka soo qaadaanu fiirinana, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United iyo kooxda Manchester City ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahanka goolhayaha u ciyaara kooxda Royal Antwerp ayay doonayeen inay soo qaateen si lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkan haddaanu ku socda, waxaa ka mid ah kooxda Inter Milan ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho ayay doonayaan inay soo qaateen si lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkan haddaanu ku socda, waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa doonaysa inay laba ciyaartoy midkood gacanta kusoo dhigaan. Labada ciyaartoy ee u ciyaara kooxda Manchester United ayay doonayaan inay soo qaataan. Haddaba labada ciyaartoy waxay kala yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho iyo Højlund ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socdo, waxaa ka mid ah kooxda Brentford ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan 50 milyan iyo wixii ka badan inay ku iibiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Wissa. Ciyaaryahankan ay doonaysa kooxda Newcastle ayay doonayaan lacagta inay siistaan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkan haddaan ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Wharton ayay doonayaan inay soo qaataan, balse waxay tartan kala kulmayaan kooxda Manchester City iyo kooxda Liverpool iyo kooxda Manchester United sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa ka mid ah wakiilada ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayaa lagu soo waramaya inay u safreen halkaas UK.
Waxayna la kulmi doonaan ama wadaxaajood la geli doonaan kooxda Liverpool iyo kooxda Manchester City, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Real Betis ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony, ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Manchester United, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Al Ittixaad ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno, ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Nkunku, ayay doonayaan inay Chelsea kasoo qaateen, sida lagu soo waramayo. Warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay wadahadallo la yeesheen kooxda Royal Antwerp, waxayna doonayaan inay goolayadooda kasoo qaataan. Ciyaaryahanka ayaa kooxdiisa waxay ku qiimaysaa 25 milyan, balse kooxda Manchester United waxay doonaysaa 17 milyan inay hore u siiyaan, 3 milyanna gadaal kaga daraan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund, ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Dortmund ayaa lagu soo waramaya inay wadahadalna kula jiraan kooxda Chelsea, waxayna ka doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Chukwuemeka, ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah macalinka Carlo Ancelotti ayaa lagu soo waramayaa inuusan doonayn inuu ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo xolkiisa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanada kooxda Manchester City ee lagu kala magacaabo Gundogan iyo Akanji ayaa lagu soo waramaya inay ka tegi doonaan kooxda Manchester City. Labada ciyaartoy ayaa la filayaa inay ka tegi doonaan kooxda Manchester City asbuuca soo socda, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Anderson ayaa la filayaa asna inuu isaga tegi doono kooxda Manchester City. Ciyaaryahankana lama hubo mustaqbalkiisa, sida lagu soo waramayo. Warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Al Ittixaad ayaa lagu soo waramaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Porto ee lagu magacaabo Rodrigo Mora, ayay soo qaateen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa si rasmi u soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze, ayay shaaca ka qaadeen ciyaaryahankan uu ka tirsan yahay kooxdooda. Ciyaaryahanka ayaana u xiran doona kooxdaasi lambar 10-ka, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Dortmund ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Anselmino, ayay ka soo qaateen kooxda Chelsea. Ciyaaryahanka ayayna amaah kaga soo qaateen, sida lagu soo waramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.